Ha, waa Jimce.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Halkan waxaan ku taagannahay dhalinyaro aad u fara badan oo Garxajisa, Ismaaciil Caraa, Habar Yoonisa, Yoonis Ismaaciila. Waxaanu nahay dhalinyaro laga qoray deegaanka Ceel Afweyn, Oog iyo Cayn iyo Bohol. Waxa weeyaan dhalinyaro ay qoratay, reerkoodu qortay, saraakiishoodu ay qoratay, cuqaashoodu ay qoratay. Waxaana la geeyey dugsi ku yaala magaalada Hargeysa agteeda oo Darweyne la dhaho. 10 cisho ayaanu ku tababaranayna dugsiga oo timihiina lagaga xiray, dhiiggiina laga qaaday. Waanu guulaysano, waanu soo baxnaa. Maanta duhurkii ayaa waxaana la soo saaray gaari waaraada oo ciidanka qaranku leeyahay. Inta nala yeedhiyey oo naloo yeedhiyey midhmidh ayaa waxaana loo soo saaray gaadhi ciidanka qaranku leeyahay. Magaalada Hargeysa ayaa nala keenay. Magaalada Hargeysa hana la keenay, gaadhi shicib baana lagu soo wareejiyey. Waxaana la geeyey Burco iyo Shiikh dhexdooda, meel bannaan oo qol ka dhisan yahay, hool bannaan oo adigu meel bannaana ka dhisan oo dayra. Ilaahay magaranaysaa, Ilaahay baa mahad leh. Mar haddaanu joogno dalkayagii, haddana waxaa mashaakilah waxaa nagu dhacay ee ah, magaranaysaa, dee lugooyada ah ee reerkayagu ay kasoo daba direen, sababta u yihiin oo ay ciidanku adeegsanayeen inay dhaheen reerkiinii ayaa, magaranaysaa, ka maarmay inaad ciidan u noqotaan. Taasna waxa ka dambeeyey saraakiisha reerka oo uu ka mid yahay Cabdullaahi Suufi iyo Corneel Cabaase. Cabaase wuxuu ahaa ninkiina qoray eena qarameeyey. Ina Axmed Suufina waxuu ahaa ninkii yidhi la diiday reerka, yidhi maxaa ahayd, ii soo celiya dhallinyaradeeda. Waxaanu leenahay reerka Sacad Yoonis haddaanu ka koobannahay dhammaantayo, annagu halkaasaanu joognaa. Wax aanu ognahay ma jirto, cid naga maqanina ma jirto. Reerkiina waa kan, waana hadlaya insha Allah billahi kariim. Nin waliba calaa waajib buu hadlaya. Soo dhawow.
Saa uu sheegay walaalkayga iga horreeyey, dee tol baanu u joognay meesha, ciidan qaran baana la qoranayay. Tol baanu u joognay meesha, ciidan qaran baanu ahayn, aanu ahaana ee waxaanu eegnay saraakiishiini iyo cuqaashiini baa idin haysata, hana haysatee. Waxaynu haysata dee ma annagaa reerka ahayn, ma iyagaa haamo kale iyo dilaalin iyo calool shaqaystayaal naga noqday, garan mayno. Haddii de saraakiisha calooshooda oo shaqaysanaya maanu sheegin, yaa noo sheegaan unu dhaafna calooshoodan ha u shaqaystaan. Ile maanta raggaa wada xooggaa baanu nahay, dee reer kastaaba waa noo baahan yahay. Nima adeerayaalow, ama nimanka naga soo qabtay cuqaasha iyo saraakiisha la sheegayo, ma hadna waxaan noo celinaa weliba ninka Cabaase oo isaguna qarameeyo, tolnimo noo qarameeyo, hana noo eegin. Waxaan u baktaa lakoodii duhurnimaan ka soo raacnay gaadhi Hargeysa, weliba Darar Weyne dugsigaa